Dhul xooluhu ku dhaqmaan, waxaan haysanaa bad, waxaan haysanaa qori, waxaan haysanaa maxay ahaydtay, xataa waxaa ranjigaynu xitaa haysanaa oo dhulkeenu ranji buu leeyahay dabeeciya. Wax kasta waynu haysanaa, cimilaynu haysanaa, qorax baan haysanaa, biyaynu haysanaa. Haddaan wax la soo baxayno, intaynu inagu isku joodno, inaynu dhulkeenna iimaansano oo ku jeedsano ayaa qurux badan, oo aynu iska dayno raashinkan bilaa kantaroolka ee aan la baadhayn, ee kansarka laga wada qaaday, ee dadkii cudur u dhammaaday iyo daacuun iyo dabaxow. Marka anu waxaan taaganahay, war Soomaali hadday maanta 30 sanona soo dhowr iyo soddonna waalayd, maanta hadday miirsatay oo wax kala garatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay, waanu soo dhawaynaynaa. Waan ka baxay.
Waayo, aad baad umahadsantahay. Waxaan idinka wargelinayaa, waxaa ii gaadhay saacad, dad baa imika maamulkaygan kale message iga soo diraya, hawl baan qabsanayaa. Aad baan ugu faraxsanay inaan idinla qaato galabta. Inka anigu ma ihi tiktokere, iminka wiigan oo dhan maantaan soo galay, galabtaan soo galay. Intaa yarna insha Allah halkan waxaan aan ka muujinaa un insha Allah walaalnimadeenna. Ilaahay haynoo dhameeyana bisha toddobaad Soomaali midowdo insha Allah. Anigana bisha shanaad baaban ku qornay Soomaaliya inaan tago, Ilaahay hadduu idhaahdo. Khaatumo State.
Insha Allah.
Puntland baan ku horeynayaa, 5 cishaan joogaya Khaatumo, 7 cishaan joogaya insha Allah. Wixii ka dambeeyana Xamar iyo Baydhaba iyo Galmudug oon meel iyana kamida tegayo insha Allah. Ilaahay ana safarkayga igu duceeya inuu si qiimo badan igu sii nabad celiyo.
Safar horta waanu kuu ducaynaa, safar salaam baanu leenahay. Dad badan baa tegaya oo bisha shanaad xilligee baad ka tegaysaa?
Bisha shanaad adigu waxban malaa shanteedaan ku qoranay mise lixdeeda malaa sheelahaas.
Ah, sax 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 sax. Maasha Allah.
Marka 2 bilood 2 bilood unbaa iga xiga insha Allah.
Falaydka Samafalow ha sheegin de, hawadii way khalkhashaye, yaadan Hargeysa ka
Maya, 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 xataa Ethiopian Airline meel ay ka dhowday ma raacayo. Muuse Biixi sirdoonkiisa leexsan waa ka iminka dadkii nimanka waxaa raggaa lalaayay diyaaradaha lagu soo gurayo isagaa dilay oo waxaan ninkan Muuse waa dheerayaa sirdoonkiisu.
Waa siyaasad haa.
Anna ilmaadeer baa naho, madaarka Hargeysa iminka wuu yaalla aniga sawirkaygu, iska daa maxkamadii. Markaa inkaari ku dhacdayga dee horta deg deg baabuu u dhimanayaa kaniye oo noolaanba maayo. Laakiin Ethiopia xataa airline ma u dhowaanayo wax la yidhahdo. Anigu Ethiopian Airline wax la yidhahdo ma u dhowaanayo, inkastoo dee nin Swedish aan ahay originalo, safaaradda Sweden iyo meel walbaan iska sii diiwaangelinaya oo aan sii diyaarsadayba already oo layga warhaynayo. Waayo qofka dadyoogiina iyo sharciyada Yurub lahow ogaada, wadankii Soomaaliya xataa la iskama kaa xidhi karo haddaad sharci wadamadana haysato. Waa inaadan dembi samayn, laakiin waad isa sii diiwaangelin kartaa, waad sheegaysaa halkaasaan tegaya, hadday wax igu dhacaan la socda. Wallaahi gobolkuu doona ha noqdee, iminka orod baa Muuse Biixigaa iminka qaar sidaasoo kale inamo laba inan oo Canada ka tegey, inan kale oo Gadabiirsahaayo isaguna ka tegey Sweden oo lagu xidhay. Safaaradii baanu la hadalnay, dhag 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 dhag, wallaahi daqiiqadda waa lagu garaacay madaxtooyada xumaa uu deganaa oo soo daa baa layidhi, dadkani waa muwaadiniin. Daqiiqad buu ku soo daayay. Waa qasab, lama taaban karo qofku hadduu haysto.
Oo marka Samafalow, markaa qofku ma safaar markuu baxayo safaaradda xaggan buu kasii qaadanayaa mise wuxuu ka qaadanayaa safaaradda Africa?
Maya, maya, riski markay tahay ee aad naftaada riski uga baqato eed istiraado matalan qof dictator oo kala aakhiro kuu diri doono oo waxayn kaas aad wadankii tegayso, ifan Xamar xataa haddaad tegayso, waa inaad iminka oo kale safaaraddii Sweden oo kale la hadli maayo anigu, tan Ingiriiska ee Swedishka de oo anaga dee safaaradaydii oonu wax kasta ka jidiisanaan iska tegaya, luqadaydii Swedishka baan ku hadlayaa, waxaan leeyahay halkaasaan tegaya, waad iga warhaynaysaa. Okay, goormaad baxaysaa? Warqad yar bay form bay iga buuxinayaan. Waa muwaadin, caruurtaydii baa la wada hayaa, ilaa lambaraan wada leenahay.
Waa run, waa run macallin, waa run kelmaddaa ku hadashay. Wallah caaw waa qaatay. Sababta aan kuu sheegaya dhegeyso. Waddan walbo caalamka ka mid ah haddaad joogtid oo aad sharci ka leedahay, adigu waxaa tahay macalinkaygii. Cid ila xataa in yar oo daba hadduu ku soo gaaro, ama in yaroo khalad ah, ama in yaroo mid xun oo sakiin wata ama mid toorey wata, haddii oo Soomaali xun la arko, waa igu ballan baan ku yidhi in lagu soo qamaamo oo la yidhaahdo kanu anagu naga tirsan yahay macallinkaanu waa macallin Swedish ah, haddana waan ognaha annagu meesha uu ka yimi iyo Shacab baa leedahay, shacab weligaa shacabkaagu hoos.
Alxamdulilah walaal, Allah ku sharfo. Aniga shacabkii Sweden ayaa ii doodaya, safaaradii Sweden ee Soomaalida ayaa ii doodeysa, safaaradda Ingiriiska ee Soomaalida ayaa ii doodeysa, jaaliyadaha Ingiriiska oo dhan baan ka tirsanay iminka ee Soomaalidan ka tirsanay halkan ee London. Wax meel walba taageeraan ku haysta, alxamdulilah. Waxa intaa i dheer, xataa my father, aabahay wuxuu ahaa British soldierkii buu ahaa, raggii u dagaalamayay Ingiriiska ayuu ahaa 1935 ilaa 45. Sawirkiisii bartan buu yaalla. Haddana anigoo Soomaaliya marka hore oo sharaftaa leh oo haddana Swedisha ayaan haddana iminka Britain haddana xaquuqdii aabbahay baa iminka aan kiiskiisii gacmaha la galay oo ay ila yaabayiinba nimankii. Marka aad xalaal dadkii aan caawin jiray, wixii wanaaggii aan samayn jiray ayaa meelo badan ka soo baxaya. Marka waxa weeye Ingiriiskii xataa anigu aan imiba anoo dee weliba sida dee ninka Ingiriiska u nool oo Yurubiyaana oo aan yacni isku xaquuqnay maanta ninka Britishka iyo aniga isku xaquuq baana, haddana oo dadnimo aan ku noolay baa haddana xaquuqdii aabbahay haddana laygu respecteeyaa oo laygu tixgeliyaa.
Qabanaya hadda.
Marka
Macalin, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Fiiri, waxaan hadda soo dhigay Hotmail Nasrudiin. Nasrudiin marka aad aadid, wuxuu ku leeyahay kelmadda uu yiri mataqaan Nasrudiin waa wiil Soomaaliyeed, luqadii waad isa siisay khasaaro wallaahi buu yiri. Moogtahay waay, waa cadow. Anigu qofka cadowga kuga ah inaan baabi'iyaan jecelahay dhulka. Qofkaa block iska saar. Nasrudiin baa la yidhahdaa, block indhaha kaga tuur. Nasrudiin hadduu saaran yahay, aniga cid iga baxsanaysa mar inta aan noolahay. Macalinka wixii raacaya, wixii aflagaadaynaya, wixii waa annaga wuxuu noo yahay.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag, Allah ha ku sharfo walaal. Cid waxay naga qaadi kartaa ma jirto.
Wuxuu noo yahay Dadka dayax gacmeedada adduunka loo diro oo dhan buu noo yahay macalinkaan.
Walaal. Waxay ka sii xun yihiin.
Noocaasa inaa anigay soo qabsay.
Waxay ka sii xun yihiin walaal, waxay ka xun yihiin waa dadka cuqudad hadda waxay ka qabaan. Waxay ku leeyihiin, "Alla, Puntland markuu tago waa Daarood baa soo dhaweynayaa." Hadeegada markuu Khaatuma tago roog cas baa loo dhigayaa, Puntland waa loo dhigayaa. Naanisay dhalinyaradii reer Sweden igu dhajiyeenoo Jaamac Hawiye la yidhahdana waan sitaa. Xamar hadduu tago Hawiyaa soo dhaweynaya, hadduu tago
Ninkan waxay mid baa waxay soo yidhi mataqaan ninkan
Way ka sii naxsan yihiin. Beledweyne hadduu tago waxaa soo dhaweynaya Xawaadle.
Qaran, Qadan Qaran, Qadan Qaran walaashay wey. Aniga walaashay waan jecelahay Qadan Qaran. Qadan Qaran professor Qadan Qaran ha ka yaabin baan ku yidhi inaad boofisid Qadan Qaran. Qadan
Maqada Qaran baa waxa soo qoraysa, waa kuwan soo qorayay, waa iyo Qadan Qaran.
Haa, Qadan Qaran baa ninka baa page-kan aarku ka hadlay. Qadan Qaran baa iskale, macnaha iyadaa isticmaali jirtay waagii hore.
Maxaa ka
Maya, aniga inantaasi meelahaas iga cayda, waa walaashay, waa dumar.
Macalin, yaa waxaa lagu dhigin. Aniga aarka Stronga 77 baa liyaa, Sweden baan ku leedahay. Qadan Qaran waa gabar walaashay ah oo legendada ah oo weliba duriyada reer Isxaaq ah weye.
Waar duufaanow, maxaad soo qoraysaa?
Oo Somalilander ah weye.
Soo dhaweyso maxaan
Waryaa, waxaan kuu sheegaa, maxaa muudka ugu jidhaa? Maa si fiican u soo baxdid? Dabadayda ha ka hadlin. Dameerkaba waxaa la yidhi daankaa lagu dhuftaa baa la yidhi. War aniga agtayda kama hadli kadhid. Nacas iyo nacas ku dhalay.
War waayo, aad baan idiin salaamayaa. Allah Sii dega.
Haye, haye. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, safar salaama.
Qadan Qaran markaa
Waxaan ku leenahay safar salaam.
War aarka oran baa tahay, oranimadaada fuul niyo.
Adigoo nabada iyo anagoo nabadaan isku soo noqono insha Allah bidmillah. Ilaahay ha ku nabad yeelo, balaayo ma jirto. Waa dalkaagii hooyaad qabatay, qabanaysaa. Calooshaada niyad u sheeg, qalbigaaga niyad u sheeg, niyad wanaagsan u sheeg. Ilaahayna waxaanu kaaga baryana balaayaba ku arkmaysa. Dee qof beledkiisiba aamini waaye, waxaan u malaynayaa beled kalena inuuna aamin ku noqonaynin.
Ama may, waa anigu waxaan ku kamaradahaygii alaabteydana waa sitaa, safetigaygi.
Ha, sii qaado, sii qaado, ha.
Soomaaliya oo dhan baa u diyaara. Boosaasaan tegayaa meel berigii hore oo aan mar baayacmushar ahaa, meelahaan ka shaqayn jiroon aad u jeclaa, programyaan kasoo diyaarinaya Garoowe.
Boosaaso ma joogi jirtay, Samafalow?
Haa, mar baan baayacmushar aan
Maasha Allah, nin waa aragaa tahay nin.
Xataa midda labaad, aniga Puntland taariikh kale igu leedahayba, oo mar gaadhigaygii iyo wixii aan iga xumaaday oo iibiyey gaadhigii anuu saaxiibu ciyaala ayaan naftu waxay igu kaliftay inaan iska tahriibay. Reerkaygu waa danyare. Markaasaan Boosaaso imi, Boosaaso waan ka tahriibay Yaman markaan tigirkii iska bixin kari waayey, ilaan ceeb maaha qofka hadduu danyaro yahay.
Tigirhkiiyo wixii waan iska bixin kari waayey, ciqaamad Sacuudiga cidii soo samaysaan waayey.
Aad iyo aad.
Marka waxaan Boosaasaan doonin ka raacay. Waktigaa Boosaaso waxaa laga karin jiray doonyaha. Waxay
Ninba taagtiis, ninba tabartiis ha tallaabsado, ku soco.
Dekeday ka bixi jireen dekeda. Markaa niman wadaadaabaa $50 iga qaaday, doon baan raacay, saddex shay nala sii socotay. Yaman bay ka degtay, Aljaxiin meel la yidhahdo, qaxoonti la yidhahdo. Halkii baa laygu soo dhaweeyey. Haddana Cadan baan galay, sidii Sacuudigaa sidii ku war Sacuudiga ilaa Imaaraad. Markii dambe ciqaabad baan samaystay, aniga oo lacagna haysta, gaadhina wata, nimcaysanna waan ka soo noqday. Marka waaba Puntland waxay ii leedahayba aniga noloshayda.
Masha Allah, maasha Allah. Base
Waa meeshii aan ka soo najaxay baan idhahdaa.
Aad iyo aad. Bay booqo booqo insha Allah.
Marka aad baa idin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Farxadiigu waala dhammaantiinba sii dega insha Allah. Soomaaliya waa idin salaamaya, idinkana Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Waa ku mahadsantihiin inaad shaashadda ii garaacdaan, waa ku mahadsantihiin shaashadda inaad ii garaacdaan dhammaantiinba oo aad gaadhsiiseen 50,000. Waxay leedahay waa 44,000 bay maraysaa. Allah idin barakeeyo. Kaa xunay duufaan ugu qabantay caytamaye calanka Somaliland sita, dhowr jeer baan ixtiraamay, waan tuurayaa. Nabadgelyo waryaa duufaanow, adna hawada gal, anigaa tuuray, block baan ku qabtay gebigiisiba. Cadowgu Allah, ma inta aan ka sheekeeyey Boosaaso ayaa iyo cadow ayaad cadow u haysataa? Wallaahi alcadiim, Isaaqo, iimaanka Allah idinka qaaday, waa lusantii. Wallaahi Soomaali cadowgiina ma aha, waa dad sharaf leh. In alla intii tahriibta aan ku sii jiray, wallaahi ciddii i gargaari jirtay iyo ciddii i garab joogtay iyo ciddii ilaa iyo Jidda, ilaa iyo Damaam, ilaa iyo Khobor, ilaa meel walba, ilaa Imaaraadka, ciddaan wada shaqaynaynay Soomaali bay ahayd. Mar qura Isaaqa reerka la yidhahdo waxba lamaan cunin. Ummaddaas Soomaalidun baan ku dhex jiray. Soomaalida ma inaan iminka anigu bilaabaad mooysaa? Marka hore reer Jabuuti baan ahay oo dadnimada Jabuuti baan ku soo bartay, gaal iyo islaamba way nala joogaan. Mar labaadna markii aan tahriibay, anuu horta Hargeysa yimiyo, waan go'nayay, waan gariirnay oo madaxii karay, go'nayay, gariirnayay, Daarood iska eeg, saliid iska eeg, halkan iska eeg, Hawiye iska eeg, halka oo nafti naga baxsan tahay ayaan dibadda u soo baxay. Soomaali baan soo dhex galay. Markii dambe Yurub imina macallin Soomaaliyeed baa noqdo, Soomaali baan kuwa ardaydeeda iminka ka degay meesha. Macallin Soomaaliyeed baa noqdo, ummadda Soomaaliyeed baan ku dhex jiray. Sidiina ummadda Soomaaliyeed baan ka mid ahay anigu. Originally baan Soomaali u ahay anigu. Marka waan la yaabanaa go'itaankan iyo waxaan meel aan ka maraan waaya. Islaantahay hooyaa ku habaari baan suran jiray. Yacni wala soo taagan yihiin habaar habaar iyo waa go'aynaa, waa bal been aan dhammaanayn, go'itaan aan dhammaanayn, oon soo afgo'ayn oo la wadayo un. Jamaal, aad baan kuu salaamaya walaalaha ku barakeeyo. Miyaad aragta? War marmar baan anigu soo qolkaama soo galo. Wallahi iminkaa idiin sheegaya, Soomaaliya ogaada, aniga nin samafala baan kolley, dadka masaakiinta baan inta badan wax taraa. Anigana khayr badan baa ii dhaca ayaan arkaa mar kasta khayr badan. Marmar sidaan u sheekaynayo lifeka caawa markaan ka baxo qolkayga, marmar waxaan ugu tegayaa $150, marmar $360. Hadda waa qolkaygaa yar. Iminka waxa turtuuraya maad arkaysaan. Ummaddaa Soomaalidu unbuu Ilaahay uun ii sakhray oo iyagunba anoo weydiisanba ayay qaar. Maalin dhaweyd nin walaal ay igu qoran tahay ayaana soo fulay. Walaal uu inta badan wuu soo galaa qolkaygani, waa ninkan walaale ina wareeriyey meel walba walaal. Markaasaa Dhifiq baa qolkayga soo qabsaday xagga sare. Anoo Dhifiq wada sheekaysanayna, ilan Dhifiq waa nin kooniskan iyo waxaan la yaqaana la tuure, ayuu yidhi: "Samafalow, maanta qolkii waxaa ku jira walaal baa ku jira. War walaalow, war walaalow, bal maanta igu dhufo, igu dhufo, libaax igu dhufo." Wuxun baan iska idhuun, waniyo bal ninkan libaax ku dhufo walaal, haddaad walaalkii sax lahaa tahay. Gugugugugugug, libaax gariiraya ayaaba dab soo yidhi. Libaax buu ku dhuftay. Libaax markuu ku dhuftay, anigu niyo markii shaashadu way gariirtay. Anna niyo $160 ayuunbaa markii aan ka baxay aan sholo duutay. Isla lambarkii iyo magacii baan isku eegay, waaba walaalkiiba $160 ayuu soo tuuray. Cajaa'ib! Anigu ma galo dee, kooris ma doonto, cid ma dhibo, alxamdulilah. Laakiin Soomaalidu waa dad dahaba weeyaan. Iminka dadkaa Isaaqa ah ee halkaas soo gelaya waxay aad Isaaq horta waa dad sharaf leh oo 80% ila midaa jira iyo shan sharaf leh oo ila aaminsan xataa calankaa buluugiyo Soomaalinimada ila jecel, wallahi way jiraan. Laakiin yaa naga awood badan? 15%-ka xaaraanta ee SNMta ah ee ummadda kala gooyey ee cuqdada ka shaqeeya ayaa naga xoog badan anaga.
Marka baaraka Allah fiikum, Soomaaliyu waa dad dahba. Waxay ka xun yihiin imanka 15-kaasi, waxay ii quuri laayiin. Waxay leeyihin Samafalo hadduu ka dego Muqdisho see loo soo dhaweynaya? Ilaa waa nin Soomaaliye, ilaa Xasan Sheekh baa soo dhaweynaya. Hadduu ka dego Laascaanood maxaa dhici doona? To Khaatuma, hadduu Khaatumo State ka dego sidee loo soo dhaweynaya? Garaadadii uma kala harayaan ilaa Firdhiye haye. Hadduu Puntland ka dego ilaa Deni baa la kulmaya, ilaa iyo waxaan ku uri Maxamuud Saleebaanadii midhu kala hari maayo. Yacni waxay oo kaalay, waxaan ku weydiiyey, yaa miskiinow, bal foolxumadeyda waa adiga arkayo, raganaa foolxun. Adduunka karti kuma dhaamo oo 100 nin oo iga qiimo badan iyo 100 nin oo iga sharaf badan baa jira. Bal maxaa keenay in aniga wanaagga intaa leeg ilaa Muqdisho Hawiye, ilaa Daarood, ilaa Degeliya Mirifle, ilaa Raxanweyn, ilaa Gabooye, ummaddu oo dhan maxay jeclaysay ninkaygaa foosha xun la waaye? Man yuriid illaha alciza, qofka cize iyo sharaf doonaya buu Alla leeyahay. Markuu Ilaahay mana sheeganayo koonkiisa isagaa iskale. Man yuriid illaha alciza, qofka sharaf iyo karaamo iyo cisi doonayo, falilaahi cizata jamiic. Waliba inantan Sundus ku qorantay isku qabe aan loo qabin waa inan way caytamaysaa, way quuri laada. Hargeysaad wallaahi sidaa u joogaysaa, xaafadda xunee laydhaha Gol Janna iyo Xera Awr iyo Jigjiga Yar iyo halkaasaad wallaahi liinta ku cabaysaa. Waad xukumantay gebigaaguba, Soomaalina ma dhexgeli karaysa. Anigu Soomaali waanu haysanaa, dahaba dahab waanu haysanaa. Laaska sax Ciise ayuu Alla ku siiyey samafale, Allah ku barakeeye laaska, baaraka Allah fiik. Anigu macallin baanahay ummadda Soomaaliyeed wax dhiggashaday oo macallina teacher. Waxaan ka shaqaynayaa wanaagga. Anigu Ilaahay hadduu igu simo, Rabbigu hadduu igu simo fasaxayga markay bisha shanaad ii gaadho, insha Allah uu Allah igu simo subxaana wa tacaala oonaan babaxo, ninka Soomaali midayn doona ee albaab walba garaaci doona waa aniga. Ismacnii zani wa ana akhuukum. Dhegeyso si fiican ii dhegeyso, walaalkaa baane. Khaliijiyiinta caynkaa idhahda markay xanaaqaan, ismacnii zeen wa ana akhuukum. Walaaladay baan wax la jeclahay, Soomaali baan jeclahay, sharaftaan jeclahay, karaamadaan jeclahay, wanaaggaan jeclahay. Inanka Baay iyo Bakool ku dhashay markuu wax helo aniguna waan farxaya. Inanka Gabooye markuu wax helo waan farxaya. Inanka Gadabiirsi markuu wax helo waan farxaya. Inanka Hawiye markuu wax helo waan farxaya. Inanka Daarood markuu wax helo waan farxaya. Walaaladay oo Soomaaliya oo dhani markay wax helaan baana na farxaya. Raganimadu taasay ku jirta. No, kuma jirto Isaaq haddaanu nahay waa layna necbiye, Soomaali waa ina necab, abaakadhaa baanu gelayna jabajabaya jabajabaya. London ma sheegayo magaciisa, nin odaya ayaa laiga taag waayay. Ila waa oday weyaan, lama dagaalami karee. Ninkaasi hadduu 60kii dhaafay maxaad malaynaysaa? Ma nin yar baa? Ubadku dhalay kuwuu sii dhalay baa nool. In badan buu showi doodoonaya ila kulmo. Maalintii waqtigii waxba sheegi maayo, waan ka dhacayaaye. Anigoo Soomaali badan la joogo oo niman Soomaaliya la jooga, anna meelay Soomaali joogto mooye meel kale isma taago. Oo haddii aniga uu nin gacanta islaasaa ugu soo fiiq, indhaha Hawiyaa kala soo baxaya, iska daa wax kale. Iminka suu dadku Daarood buu kabaha u qaadaa, waqbaq meelaha Isaaqu kama yidhahdaan. Wallaahi alcadiim, Daarood xaqa ayaan ku taageeray, laakiin Daarood iyo Hawiye ummaddu waa iskugu kaymid saa. Marka qof kastoo iga soo baxa, nin waliba wuu ii dagaalamaya. Inta inan ee iminka Hawiye ah eele, bal Ilaahay hanala kulmiyo Jaamac Samafalow, iyada oo bal nin Isaaqi sidaa kuu soo eegaya, bal indhahaanu saarno, annagaa kaaga horeyna. Iska daa iyaga Hawiye, Digil iyo Midhifle ayaa kule ulii biliya tulle birtaanu ka aslayna. Xawaadlaa halkan ka soo boodaya, Daarood baa ka soo boodaya, yaa iga laandheeraysan Markaan Soomaaliya oo dhan haysto, soo garanaysid, cid iga laandheeraysan may jirtaa nin Soomaaliya oo dhan haysta? Odaygaas baan doonaya taariikhdiisa inaan ka sheekeeyo. Kulley qaar badan baa oo London degan baa garan doonay, laakiin yeelkadeedu odaygii ayaa waan salaamaya inankaan ku wada jirnay ururkii la odhan jiray Lacnad ee iso Geri Bara Hunter, Keer Bara Hunter, waan ku salaamaya. Marka odaygii baanu si uu ogaaday inaan halkan meel baan ayaan ku kulannay. Anigu dee nin iska diyaar baan ahay marka horeba oo public figure oo booliska waddankani ka warhayo oo xataa waan iska qalabaysanahay, waxayga waan sitaa, kama sheekeynaya qalabkayga wuxuu yahay waxyaalaha maqal iyo muuqaalba duubi kara oo yani ayaa waxayga oo dhan waan habaysanahay. Marka calaa kulli xaal iska dhibayleen maaha arrintii. Adigu nin weyn oo odayo olkan buu ka soo baxay, dee wuu circiirayaaba. Waryaa waxyo bilaa dhiiggii waxaad noo soo raacaysaa. Najaxaad baan kuu salaamaya, jazaaka Allah alif khayr walaa Najax, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, Allah ku barakay. Wuxuu yidhi waxyo bilaa dhiiggi ee bilaa damiirkii, faqash iyo Walaweyn iyo Daarood iyo Hawiye iyo qulun baad noo soo raacaysaa, dalkaagii ayaa dad kale u soo raacaysa. Nadal baa tahay bilaa dhiiga. Waryaa aniga maba hadalba, mabaan hadalba, maan hadalba anigu. Wuu waday, wuu caayay. Carabtuna waxay tirahdaa asakoodu min adahab, inaad aamusta markaad inan qeyrkaa iyo kale iska celinaysa haa, laakiin markay nin weyn oo aabbahaa leeg uu wax kasta kugu yidhaahdo waad iska dulqaadanaysaa. Sida misal abuuk baad ka soo qaadaysaa aabbaha iyo kale iska wuxuu igu haystana waan garanayaa. Soomaali baad raacday, faqash baad raacday, wayna necab yihiin Soomaalidu, caynkan wuxuu doonuu ku hadlay waan dhegaystay. Inamaa marka ay garab taaganoo isle hadduu odaygu gacanta saa u soo laaco isku duuba markiiba. Qaarna markiiba codkiisiba bay duubteenba oo waxay doonayeenba xataa odayga inuu serious yahay, dee xataa ay ballaqaan oo u ballaqaan booliskii. Waxa maya maya, aniga waxaa raalli kamaan ahayn, iyaguna ila aniga amar iga qaataan mooye may samayn karin. Adigu calaa kulli xaal odaygii maxaa ka soo wareegay? Waxaa ka soo wareegay 5 cisho miya mise tolo 4 cisho ahayd. Yaa bni aadan, bini aadanku waa kaa waxay yihiin ma leh. Odaygii waa xanuunaa markaa ku dhacay odaygii, dar Ilaahay bay xanuuna ugu dhaceen. Horta Ilaahay caafiyo, dhakhtaradu ku jiraa imika, dhakhtaradu ku jiraa, Allaha caafiyo. Laakiin anigu dee siduu dadka hortooda igu ceebiyo, sida igu caayay iyo wuxuu igu sameeyey ma malaynaysa. Waa waalid. Iminkana Ilaahay waxaan uga baryaa habeen kasta markaan sii seexanayo, Rabbi caafiyad degdega caajilan sii, Rabbiyo Ilaahay u sii. Marka inta ugu yaree kaa soo gaari karta inaad Soomaali weyn iyo midnimadii Soomaaliyeed iyo calankaa qaadato, halahaasaa ugu yar. Isagoo aan qofkan iska tuure, alla Aragsan, tan Aragsan ugu qorantay aan iska tuure, caytimaysa Aflax Aragsan baa ugu qoran, blog baan ku qortay iyo adeerkeedba. Ha marka waxaa lala kulmaa iyagoo ku aflagaadiinayo kunaya diinta Islaamka aad ka baxday oo Kristan baad noqotay, diinta waad ka baxday. Marka qofkii lagu yidhahdo ka waran, soo cajiib maaha? Maxaa diinta kaga baxay? Maxaa sameeyey? Adaaba iminka dadnimadii ka baxay oon ku soo dhaweynaya oon kule calankaa buluuggaa qaado iyo Soomaalinimo iyo dadnimo. Eeg, waa kaas, kaasaan kuu ruxaya. Baasiin uma baahna, ushdaal uma baahna. Waa waddankaagii, waa Soomaalinimadaadii, waa sharaftaadii, waa karaamadaadii. 34 sano ayaad maqan tahay ood leedahay waan go'ayaa iyo waan gariirayaa. Yaad ku go'i? Yaad se ka gariiri? Gadabiirsi wuu kaa tegey, Ciise wuu kaa tegey, Hartigii wuu kaa tegey, Fiqishini iyo Habargidir way kaa tagtay. Yaad Gabooyo keliya Hargeysa xaafadda Daami aad ku gumaysata, waa Burco, Berbera, Hargeysa. Maxaad halkeed ku noolaan adigu? Noloshu marmar bay xaaraan tahay. Waxaan oo kale inaad fikirto weeyaan. Ummadda inaan dhinac ka raacno ayaa inoo qasaba.
Bisha toddobaad ilaa bisha sideedaad waa israaca Soomaalida weeye. Waa aniga anigu fasaxa halkaa u tegaya. Waxaan doonayaa inaan xafladaha ka qayb galo, midaynta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada. Ama aadna aadan dhegaysta oo ha idin tiraahdo 30 sano dambaan ictiraafka aakhira ka soo saaraya. 30 sano yaa dhintay, yaa nool? Bal adigu cidda dhimatay, cidda nool soo saar. Adna aadan miyaad iska dhegaysanaysaa? Adnaa tiriyay xishooda. Wax alla wax ka deg tolka uu kuleeyahay. Maxaa tol ka degide? Ma cadaabtaan idiin raacaa? Xagga cadaabta xaggaad u socotaan waa cadaabtii ummaddii. Bal wadar iyo waaxdiya baa waalan. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baad leedihin annagaa ugu wanaagsan oo annagaa laandheeraha oo annagaa ee dadka kale waa waxba maaha. Ma waxaasaan idinku raacaa? Cadaabta haddaad gelaysaan miyaan idila gala anigu? Ilan weydinkan ummaddii nacay. Xasan Fanaxana aan tuurayso. Xasan Fanax dadka way soo kala baxayaane, waxana aan iska tuurayso. Kolba boqol boqol telefoon bay iisoo samaysanayaan. Yaa waa hawl adduunyadu waana laba ayaamoodii amba kuguma dhaafeen hadday kugu adkatee abaalmay taraysa, abaalmay taraysa. War najxaan soo qabtay simbal, waan ka sii degaya, waan sii baxayay. Wallaahi bilaahi inantaa waan soo qabanaya.
Oh, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow Najax.
See tahay walaal?
Ma fiicantay walaal? Waa wanaagsanaya.
Alxamdulilah, mee maasha Allah dadkan oo ceedsamayaan aa u bixin, maasha Allah wax fiican aa wadaa. Ani ma u maleynin misdhehaynin dad waaweyn oo qabiilkaa kasoo jeedo inayba jiraanba oo Soomaalinimada rabaan, because waxaa la kulme dhalinyaro badan oo ani isku age aan ahnay oo markaas ku aragno qolyaasha ajnabiga oo ajnabiga saaid uuna naagayaan. Waa la yaabaa marka arko. So adi qolkaada markaa imaado waa farxaa walahi, maasha Allah. Calanka aad qabto calanka qurux badan maba jiro. Waxaan kale laisku dhadhoobo walahi, it's just fake waaye, ma fahante? Haddana mida kale Twitter space inaa gashiin ma u malaynayay. Dadka Soomaalida intuu badan waxay u badan yihiin TikTok. Twitterka haddaa gasho, wallahi ajnabiga si ay u bahdilayaan Somalilanderska, dadka oo walaaleen oo Somaliland kasoo jeedaan, wallahi waa isku nixi adiga dhan, because waxay ku dhahayaan wadan ma tihid, anaga waxba managa galin, waxaa tahe Soomaaliya anoo tihiin kulligiina. Markasta way soo bahdilaan. Wallahi I have so many pictures. Hadda haddaa rabto waxaa ku tusi karaa sawir, haddaa ii ogolaato, haddaa i weyneyso hamar waa adii akrinaa.
Sideen ku weynayaa walaal? Ma aqaane, ma taqaana sida loo weyneeya?
Haa, ani anaa expand ay dhihi camal anaa i weyneyn.
Macnihi ma sawirkaagaan ku dul dhiftaa?
Haa, sawirkayga markaa taabato expand ma arki meel la dhaho.
Expand waa kan, haa.
Haa.
Waa ii sidee?
Haa. Expand, haa walaal, expand. Okay, waxaa lii tusaa.